Waxaan caawa joognaa Umu Marwaan oo qayb labaad idinkaga furtay Taleex. Baahi ay u qabaan bulshada awgeed ayaa qayb labaad loo furay maqaaxidan quruxda badan leh, dhadhanka cuntadeeda macaan waxaan ku dhahay looga haray oo magaalada geeska gees la isaga yimaado. Bulshada baahi weyn ay u qabaan awgii, qaybtii hore aada ogeedeen, qayb labaad ayaa laydinkugu daray. Isla Taleex ayaa laydinkaga furay. Luuqa markaa soo gashaan Taleex, maqaayadda Juusto ayay ku dhegan tahay. Waxaan ku dhahay horey haddaa u imaan jirta halkaas, qaybtan waa imaan kartaa. Waxay leedahay laba qayb, qayb hoose iyo mid kore. Macmacaanadii waxaan ku dhahay alaabihii macaanaa oo ku barateen oo dhan halkan diyaar idinkugu yihiin. Nifaas weyn adii familkaaga, saaxiibadaada intaba aad imaan kartaan. Soo dhawaada.
Halkan ku furayno xarunta labaad ee Umu Marwaan Bakery and Pastry, oo ah xarun aad ka heli kartaan waxyaabihii aa ugu baahneedeen oo kala ah macmacaanadii iyo wax walbo. Waxaa aad ugu faraxsannahay inuu caawa nala joogo guddoomiyaha degmada Hodan oo qayb ka ah furitaanka xaruntan labaad ee Umu Marwaan Bakery and Pastry. Waxaan xaruntan u furnay waxay tahay codsi ka yimaada macaamiisheena oo ah in xaruntii yareed ee meesha dhinaca noogu taalay inaan dib u ballaarin ku sameynay xarun labaad oo aad waqti ku qaadan kartaan idinka iyo macaami iyo familkiina iyo dhammaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Umu Marwaan Bakery and Pastry, gacmo furan, goob qurux badan iyo waqti qurux badan ayaa idin rajeynaya, insha Allah.
Maamulka dhammaan Umu Marwaan ee halkan jooga iyo kasoo qaybgalayaashii saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum. Runtii sharafay noo tahay inaan caawa halkan isla joogno xarig jarkan maqaaxidan casriga ah ee aan caawa u joogno. Waxayna tusaysaa inay tahay dee maqaayad si weyn loo diyaarshay. Waana ku ammaanaynaa maalin maalin ka dambeyda in ganacsatada Umu Marwaan oo kale ah oo mid hore laheyd haddana midkii labaad ka furaysa waddadan aadka u quruxda badan. Waxay ka mid tahay dhiirigelinta ganacsatadeennu ay mar walba dalkooda ay maalgeliyaan. Dalkiisa qofkii maalgeliya annaga waxaan u haynaa dhiirigelin, waxaan u haynaa sharfid, waxaan u haynaa inaan karaamayno, waxaan u haynaa inaan garab istaagno. Sababta dee waxaa keliya ee annaga fursad noo taha waa wiilashaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo shaqada ka helaya Umu Marwaan oo kale oo ah xaruntii labaad. Marka haddii xarunta saddexaad timaadana shaqaale kale unbaa kordhaya, dowladdana waxbaa u kordhaya oo dee canshuur iyo shatiyo iyo wax kala duwanay ka helaysaa. Annaga haddaan nahay maamulka degmada Hodanna, waxayna tusaysaa, waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan waddooyinka aan sii qurxinno oo maalinba maalin ka dambaysa aan waddo waxaanu dhisaynaa waa in sidaanoo kale ay shaqo abuurka qayb ka noqoto. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay ganacsigiina Ilaahay idin barakeeyo. Waa u ducaynaynaa annaga, ducadaanna xakunta inaan garab istaagnaana xakunta ganacsatadeenna iyo annaga saaxiib waxaan ku nahay horumarka degmadan bilicda. Waxaan idinka codsanaa inaad ku dadaashaan nadaafadda hortiinna ah, tan gudihiinnaaba. Soomaalidu markay maqaayad furto ama hotel furto ayaana u furnaado, waxaa arkaysaa standardkii hoos u dhaca. Marka waxaan ka rajaynaynaa inaad mar walba ilaalidaan macaamiishiina, inaad mar walba ilaalidaan nadaafadda, inaad mar walba ilaalidaan shaqaalaha xaquuqdiisa iyo xaquuqda kaloo dowladnimada laydinkugu leeyahay oo ah inaad canshuur bixiyo wanaagsan aad noqotaan. Waa idin hambalyaynaynaa, waa idin soo booqan doonaa, macaamiishiinaana ka midna caawa. Waxaan rajay doonaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay garab geli doonaan, inay maqaayadan quruxda badan oo bakeryga ah oo ayada dhanba dee standardka. Waxaan u rajay doonaa inaad ganacsigu markuu cusub yahay garabaa la siiyaa, bal qof kastaa soo booqdo oo wax ka gato.
بحضور الجانب الحكومي نتشرف بافتتاح محل أم مروان رقم 2، وهذا يسعدنا جدا ويسعد زبائننا اللي احنا في خدمتهم المستمرة وفي أفراحهم وفي مناسباتهم لتقديم الخدمات الذي تسعدهم دوما. وهذا المشروع يعتبر مشروع إنجاز يستوعب عمالة من أبناء مقديشو، وهذه العمالة تعيل أسر ويعني يساعد في الجانب إحلال البطالة. ونتمنى النجاح لمقديشو، للصومال، لأم مروان إن شاء الله. شكرا.
Ugu dambeyn, Umu Marwaan oo aa uga barateen macmacaan keliya inay idiin sameeyaan, hadda waa lidiin ballaariyey, maqaayad weyn aa ladinkaga dhigay, xarun cusub aa ladiin furay, isla Taleex aa ladinkaga furay. Asxaabey.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay horta inaan kasoo qayb galo xarig jarka xarunta labaad ee Umu Marwaan oo laga dhigay makhaayad aad iyo aad u weyn. Haddii macmacaan keliya uga barateen, hadda waxaa laga helayaa qado, casho, quraac, macmacaankii oo dhammaystiran, everything. Wax laga weynayo ma lahan. Haddii aa imaatid, cuntadeeda macaankeeda sida ay tahay like ma malayn kartid. Caawana waxaan aad iyo aad marka lagu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarig jarkan. Soo dhawaada adinkane, imaada Uma Marwaan, soo booqda. Macmacaankeeda, cuntadeeda lagama sheekey karo. Horta aniga aad iyo aada ula dhacay, adinkan inaa imaatiin rajeyna oo aad ka heli doontiin.